Wafdida qiimaha iyo qaayaha le reer Qalloocan ow, marka ugu horeysa waxaynu ku soo dhoweynaynaa magaaladan Qalloocan wafdidan reer Somaliland ee wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, ee wasiirada kale iyo maxaan ku idhahdaa in mas-uuliyiinta kale ay ku weheliyaan. Si karaamo leh oo sharaf leh ayaynu soo dhoweynaynaa, magaalada ugu soo dhoweynaynaa. Inkastoo runtii soo dhoweynta haddii aynu anigu wafdidan ka tirsanahay, wasaaradda arrimaha gudahaan ka tirsanahay, xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Burcaan ahay, waxaana maamula Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirkayagii ah. Wafdidaan ka mid ahay, reer deegaankana waa ka mid ahay. Soo dhoweynta waxbaa inaga yara xumaaday oo waxaa inaga yara xumaaday dhowr shay baa inaga yara xumaaday. Waay, marka horta wixii inaga xumaaday waa insha Allah wafdida waa ka raali gelinaa. Abarfayarkii baa ka mid ah oo halkaba xadhiggii baa naga go'ay intii aanu shaqaynayna aan orordanay baa xadhiggii nin isku taagado uu kala baxay. Laba kelmadood baan ku soo koobayaayoo wafdida way inala joogi mayso. Intaa yare dabkaa saaran haddii aynu ka soo gaadhno innagaa ku burosinaa, ilaa iyo Hargeysaa laga sugayaa. 5 casho 6 cashona way wareegayeen. Shalayna halkan agteenni, doradna halkan bay mareen agteenno, waxay qabteen, waxay ka soo xalayna Burcay joogeen, maanta Qorilugud baa joogeen. Inta siday ku taagan yihiin baa Ilaahay og yahay. Reer Qalloocana idinka laba qodob baan odhanaya, waftidana qodob baan odhanaya. Reer Qalloocana maanta halkan musharax marayaa ma jiro. Maxamed Kaahin maanta idinma laha cod baan doonaya, Muuse Biixina cod baan doonaya idinma laha, nin kaloo maanta cod doonayaana ma jiro. Taasi aroortay iman doontaa haddii Ilaahay idmo. Halkaynu maraynana waynu isla garanaynaa oo horena nin innaga inoomu tilmaamin, maantana innaga nin ini tilmaami maayo. Meeshaynu marayno horena u mari jirnay waa macruuf. Maantana raggii aynu shalay doorannay oo dee Muuse Biixi Cabdi uu kow ka ahaayo, madaxweyne qaranka ahaa, wasiiradii uu wareegtada ku magacaabay iyo isuduwayaashii uu magacaabayna maanta halkan ay marayaan. Dee waynala joogaan oo dee madaxweynihina waynala joogaa, wasiiradiina waynala joogaan. Tabashada halkaa ka sheegteenna dee subxaana wa tacaala Ilaahay markuu bini'aadamka abuurayay, qof bini'aadana maalinta uu dhinto unbaa baahidiisu dhammaystirtaa. Xanaanadan wixii loo qabtay waa loo qabtay, wixiinu samaysanayna waa samaysanay. Wixii maalintii dhaweed cagafyadii halkaan keenayay wasiir halkana biyoxidhanadaa soo marteen iyo wadooyinka halkaa ka bixiyey iyo cagaf weyn oo halkaa xurfo weyn oo halkaa ka qoday, waxaaba dowladda unbaa bixisay. Wixii baahiya waa la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo awooddeenna ama awooddooda way qaban doonaan. Mid baa laydinka rabaa, wasiiradaasi halkaa mid bay u soo mareen kaarkii diiwaangelinta. Maanta Qalloocan baa dumaysa. Qalloocan waxay ku dumaysaa oo sharafteena iyo karaamadeenna ku baaba'aysaa haddii aynu isdiiwaan gelin weyno. Horena waynu isu diiwaan gelinay oo anaabay igu doorateen halkan, laakiin dad waan ogahayo maalintii dhawaad rag ilaa 150 qof baa Qallooca jooga oo aan cod isiin. Sababta ii siin waayeenna bilakaar bay ahaayeen. Qofuu ka gubtay, qofuu ka xumaaday, qof dee yidhi sidan sidan sidan. Kaadharkii maanta dhoqoshay bay yaallaan. Ninkii kaar ka gubtayow, inatii kaar ka gubatayow, inatii kaaru ka lumayow, inatii intaa qaan gaadhayow, inankii qaan gaadhayow, wasiiradu maanta intaasuma idiin sheegayaan. Baahidana way ka hadli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Deegaanka taasa kaga baxaya. Dowladdana dee wasiir halkan waad og tahay oo waa Qalloocan, oo waad Qalloocan dee baaxad weyn bay leedahay, taariikh dheerna way leedahay. Halkaa maalintii wasiir aad maraysay 1984-kii bishii 11aad, 150-kii nin halkaa aad la martay ee buuraha la gashay ee Maxamed Siyaad Barre aad kala hortagtay, afar mujaahidoo kula socday baa deegaankan ka soo jeeday oo dab ahoo bale ah. Wallaahi waa runtiisa. Afartii saddex nin baa ka nool. Ninkii Yuusuf Taarle wale loodhan jiray ee isgaadhsiintaba u qaabilsanaa, reer Qaloocan buu ahaa Yuusuf Taarwale. Kana odayaasha halka ka hadlaya baa adeer ruma ahaa. Maxamed Axmed Cali Beel ninkii la odhan jiray caafimaadkuu qaabilsanaa. Cali Xaaji Cabdi Ducaalane, ilaa naxariista, oo kii maalintii dhawaad dhintay. Faarax Xifistaa ka nool. Dee 150 nin bay ahaayeen oo sidee reer Somaliland oo dhana. Marka dee Maxamedka ina taa nin ilowsan maaha, wuu og yahay, laabtu ku haya. Cali Maraxana ma ilowsanaa, Cabdikariin Xinifna ma ilowsanaa, xildhibaanada halkale marayaana ma ilowsanaa. Khayr baan idiin rajaynaya. Intaasaa hadal kusoo koobaya.